Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu casho sharaf ugu sameeyey guddigii qabanqaabada madasha tiknoolajiyadda ee Muqdisho, martidii ka qayb gashay iyo maalgeliyayaasha waddaniga ah ee ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynahan. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed sida isxilqaannimada ah ay u maalgeliyeen qabsoomidda madasha tiknoolajiyadda ee Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhiirrigeliyo dhalinyarada maskax shiilka ah ee ku haminaya inay la tartamaan dunida casriga ah, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalka la maalgashto. Madaxweyne Farmaajo waxa uu uga warbixiyey dhalinyarada qabanqaabisay iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed ee ka qayb galay madashan qorshaha dowladda ee ku qotoma joogteynta bandhigyada hal abuurka dhalinyarada, diyaarinta qorshayaasha qaran ee ku wajahan horumarinta tiknoolajiyadda iyo xarumo cilmi baariseed.
Anigu waxaan aaminsanahay inay ahayd hal abuur geesinimo badan wadata. Keliya ma ahayn inay innovation keliya ahayd, waxaad qabateen iyo waxaad curayseen soo saarayseen, intaas way ka ballaaran tahay. Waxay uga ballaaran tahayna waa idiin sheegayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ka qayb galayaasha iyo dadka sponsor gareeyay ugu horeeyaan ganacsatada Dahabshiil, Hormood, Salaama, IBS. Aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, maxaa yeelay waxaad qabateen runtii waa ka weyn tahay keliya inaad sponsor garaysaan. Waxay ahayd dhiirigelin aad ku dhiirigelinaysaan dhalinyaradu inay maskaxdooda shiilaan oo ay aad u shaqeeyaan, ay curiyaan, wax soo saaraan. Waana runtii waxa ugu wanaagsan oo investment la geliyo weeye. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha qabanqaabiyey, organizerska hawshan ee runtii iyadoo la og yahay in magacyo xun nalaga faafiyo, sumcad xun nala siiyo, ku dhiiraday inay qabanqaabiyaan oo abaabulaan oo runtii ka miro dhaliyaan inay qabsoonto. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinayaa. IRAS, aad iyo aad yaan runtii dadaalka aad geliseen hawshan iyadoo kale sidaasoo kale idinkaga mahad celinaya. Insha Allahna waa guuleysanaynaa. Idinkana dadaalkiina wada, shaqadiina iyo maskaxdiina iyo waktigiina iyo juhdigiina waxaad u gelinaysaan idinka naftiina keliya ma aha, imageka Soomaaliya inaad wax ka bedeshaan.
Dhankooda, daneeyayaasha tiknoolajiyadda, guddiga qabanqaabada, maalgeliyayaasha iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed ee uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay meerdhalka madasha tiknoolajiyadda ee sanadkan, fariintooda ku aadan horumarinta dhanka cilmiga ah iyo dib u kabashada dalka Soomaaliya. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.